Aniga Hinde Maxamed Cusmaan baa la idhaha.
Hinda, xagee joogtaa?
Gobolkii raggan kaala soo hadlaya.
Gabadhi shalay miyaa tahay meesha oo kaamirada fura weyse?
Haa, dee kaamaradu way naga xumay.
Haye, ii sheeg, maxaa dhibo ku haysta?
Waxaa dhiboona haysataa ina yar baa doonaysay, waxalay waa anigii kuu sheegay in yar kuu yara taataabtay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabadeetana tu yaroo iminka ardayda iminka jaamacadaha ka baxdaya ayaa ku yar ay iska barteen social media.
Kow.
Dabadeetana markay iska barteenna adigu scholarship iyo waxaas u soo dhigdhigi jiray ka yar.
Kow.
Dabadeetana waxay ku tihi scholarshipgan waa halkeeyo, waa Talyaaniga oo nin noocaa noocaasa ayaa dadka kaxeeya. Ninkiibuu deetana ay ku tiri isoo baro oo ila xidhiidhsii.
Waaya.
Inankii baa lala xidhiidhsiiyey. Waan la hadalay. Inankii wuxuu markaa anigu waxaan deganahay Minnesota, soo sax saama Adasaba wuu yimaadaa, laakiin adu carrigaa Maraykanka buu degan yahay inanku.
Waaya.
Dabadeetana adigu inankii waanu la hadalay, waanu la xidhiidhnay, waxaan ku nihi sideebaa dee arrinkaa loo helayaa? Wuxuu yidhi deetana arrinkaa waxaa loo helaya horta baasaboorkeenii bay soo samaysanaysaa. Baasaboorka markay soo samaysato
Daaro ma kuu degnaa?
Baasaboorkii anaa laysoo diraya.
Haye.
Baasaboorkii anaa laysoo diraya.
Sawirka maxkamaddana soo saaraye.
Haye.
Baasaboorkii anaa laysoo dirayaa buu yidhi. Adu baasaboorkii baan soo samaysanay, baasaboorkii baa loo diray. Baasaboorkii markii loo diray adigu safaaraddii, wuxuu yidhi safaaraddan la tegaya Etoobiya. Dabadeetana hawshaa waan u gelaya anigu inanti. Arrinkan lacagtan ku kaxaynayaana waxa weeye 3000.
Haye.
500 anaa le buu yidhi.
Haye.
2500-na waxaa iskale jaamacadda. Markaa jaamacadda waa Talyaaniga. Waa si fiican baana si wanaagsan buu noola hadlo. Waxaan ku dee qof aduu diini ay ka muuqato oo dee qof wanaagsana buu noola hadlo. Waanu iska aaminay. Dabadeetana adigu wuxuu yidhi waan soo sameeyey, arrinku waa iga diyaar, saddex inanoo laba inanoo ka yimi Xamar iyo inantaan isku darayaa, saddexdaa qof baan wada kaxaynaya. Marka waxaan doonaya arrinkii waa ii diyaar anige inaad inantii soo qalqaalisaan oo inantii soo dirtaan. Dabadeetna waxaan ku de horta aanu aragna dee baasaboork bahalkii fiisihii. Dabadeetna wuxuu ihi haye, waad arkaysaane, maanta waan ka baxayaa oo Masar baan tegaya. Markaa Masar markaan tago waan soo noqonayaa. Dabadeetna markaan soo noqdo waan idiin soo dirayaa. Labadii inan iyo inantii saasay ku diyaar garoobaya.
Haye.
Markaana idinla soo hadlaya. Dabadeetana wuu tegey Masar buu tegey, wuu nala soo hadlay arrinkii ka warano inama safaaradayda ka xafiiskayga ka shaqeeyo Addis Ababa ku yaala ayaa arrinkaa soo dhammaynaya. Markaa isaga sawiradiisuunbaa la idiin soo diraya. Markuu aniga inanka ii soo diro uunbaa aan idiin soo dirayaa buu yidhi. Anigu xagga Masar baan ku yara mashquulsana. Waayey baan ku nidhi. Wuu soo noqdayba isagoo 2 habeen iyo 3 habeen wuxuu maqnaa, aan weli naloona waxba aan naloo soo dirin. Wuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday Addis Ababa wuu yimi. Dabadeetana wuu nala soo hadlo, tayay tii yareyd buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi arrinkii laaluushii waxbuu yaro galay oo waa kaasoo $1000 oo lacaga layga doonaya. Deedna hooyaa la hadashay oo ku tiri maxaa hooya lagaa doonayaa? $1000 baa layga doonayaa, inankii kalena wuu joogaa. Iyadiyo inan kalaa markaa laygu xidhayo waxa laygu yidhi inankaa iyo inantaa mar haddii baasaboorkoodu cusub yahay, uu bil shaqaynayay, hawshaas way nagu yara adag tahay, markaa $1000 baa layga rabaa. Waa si fiican bay tiri hooyo oo waan kuusoo diraya $1000-ka. Haye buu yidhi. $1000-kii markii loo diray aduu wuxuu yidhi 3 cisho inaga maqnaanaya, aduu niman aan isgaranaynay waxaasaa hagaajinaya, markaa wuxuu inaga maqnaanayaa 3 cisho. Aduu saddexdii cisho markuu maqnaaday wuu noo soo diray dee bahal in fara laga qaadayo in meel kale lala tago toona aanan anagu dee aqoon u lahayn aanan garanayn ayuu noo soo diray ninkii. Dabadeetna wuxuu yidhi inantii wayna soo ambabaxdaa, anigaa idiin soo diray bahalkee, aniguna waxaan kasoo yaro noqonayaa xaramka.
Marka xaramkaan tegaya waaye. Dabadeetana adigu wuu soo diray ti yarayd, waxau yidhi iyadoo keliya soo dira. Lama dirina dee, inan yaroo keliya markii ugu horreysay gurigii hooyadeed ay ka baxdo ayay hayd. Dabadeetana hooya tiri anaa raacay, aduu idinku carruur baa tiina raaci maysaane, anaa tegayo raacaya cid. Dabadeetana hooya raacday, Addis Ababay tageen, way wada hadleen inankii. Ma Addis Ababada hooya timaadeen?
Ma maqashaan? Ma maqashaan gabadha codkeeda?
Haayo. Layma maqlaya, Daahir.
Gabadha codkeeda ma maqashaan? Malaha waa aniga xaggayga, hay soco.
Daahir, biliis, waxaan kaa yara baryayaa inaad sawirkiisana meesha soo saarto si dadka ina daawanaya
Qofka laga hadlaayo.
Haa, say u aqoonsadaan dee ama dad garanaya oo kale ay u arkaan.
Waaya, sheekada halkaas igu jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Habar, waxba ima soo gelin weli, meesha waxba ima soo gelin. War miya?
Haa Daahir, haa.
Ma ninkaasaa?
Haa.
Wala online ma wacaa?
Wac, haay, weydii. In aan qoladiisana kuu sheega weliba.
Sug, sug hal mar.
Hay. Dhogmatii oo dhan way kuu soo dirtay, soo maha saaso?
Sug hal mar.
Hay. Wuxuu yidhi waxaanay ogaadeen.
Ogaadeen ahay buu yidhi.
Ya.
Ogaadeenan ahay buu yidhi ninkaas, soo ma?
Haa, ogaadeen baana, Maxamed Subeer baana.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la idhahdaa Cabdirashiid baa soo ma? Cabdirashiid Maxamed Xasan.
Dadka TikTok live iyo waxaa iyo kasoo gala horta ciwaankayga badanka waxa ma soo dhigdhigo.
Walaal, caawan baan jaanis heli, beri Italy baan u socdaa oo dhalinyar baan rabaa inaan kaxeeyo. Waraxmatullahi wabarakaatu. Hargeysana ma iman karo walaalo. Marmar waan imaada Hargeysa, dana kaleetana uma imaadaa mooyaane uma imaada arrimahan. Marka hooyo waa salaamahayaa, dhimalaha waa caadi, waan la hadlayaa. Caawan baan jaanis helaya, beri aroorti garoonka rabaa inaan galo, kasii tago Italy tago insha Allah, waa soo noqonaya, dhalinyar baan kaxinayaan geenayaa. Marka waqtigii hooyadayey alla in adeeray warbaa kuu sheegay. Alla waa inantii xalay hooyadeed ila soo hadashiinaysa hoogayay in adeer warbaa kuu yaala. Welcome to Tendo. Maxaan dad helaa? Kuwii horena maanta keenay maxaan dad helaa? Ya, kuwii hore horta gey baa lagu dhihi. Soomaalidu waa indha ku garaadle. Bal horta hebel gey baa lagu dhihi, anaa waa ka dambeeye. Markaa soo bax, soo bax insha Allah, soo xasuus khamiista igu soo dhufo. Ya, horta tigidhkayga waa kaa baaga, waa Arbacada. Italy to Addis Ababa, Italy to Ethiopia nimanaya insha Allah khamiista. Wallahi qaarna ay weyn bay u tageen oo teendhooyinka ay seexan doonaan, qaarna inay sii dhaafaan bay rabaan, hoteelay degeen. Waa nooca wey. Walaal, alxamdulilah waa fiicanahay. Gruubka Itaaliya in la aruuriyo noqonaysa insha Allah. Etoobiya magaca haddii lagaa qalday sabab qaldan baa oo lagu siiniba aga nunij mooyaan. Markii hadda waxaan ku yara jiray meele, waxaan ku iri dadku buufis baa dilinayahay, siiba Hargeysa iyo Muqdisho dadka jooga.
Waxba looma qaban karo, lama adeegi karo, looma shaqayn karo. Walaahi xaaladooda too much wey, ma fahante? Buufis iyo arrimo kaleeto iyo dhac iyo balaaya ku wada xiran gebigoodaba. Maanta qof qof dhici kara ma jiro, qof qof dhici karaba maba jiraba. Marka dhimalaynaader insha Allah Ilaahay dee Ilaahay maaragtaay meel kaloo dee fudud oo kheyr qabaan u rajeynaya inuu Ilaahay meel wax ka siiyo. Kulley dee anigu hadda waxaan maqlayaa adoo igu lahaa doorka dambe aad ka dhigaysaa. Dee waxaan u malayn doorka ka dambe xitaa kama dhigi karo, oo dee qofku mar hadduu maaragtaa inaadan sharafay shakisan yahay, qof shakisan walaa looma shaqayn karo. Ilaah baa ilaah. Waa aniga wey, waa aniga, waa maxayna? Hooyo u sheeg dhanka Etoobiyaan joogaa buu yiri, meel xaggano magaalo Qaran la yidhaahdaan joogaa. Una waa safar weeye, Wajaaluu ku socdaa. Markuu Wajaalo tago bal baan la hadlay, gaari baan saaranaya, waxba kaaba maqlu igu yiri. Marka waa yahay baan niri, marka ha taga bal Wajaale insha Allah. May walaashay, wax jawaaba weli kama hayno. Wayna soo waceen, keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorka cusub yahay. Baasaboorka madaysana xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay u dhaheen haddaan baasaboor ku baahano, inaan baasaboor ku baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagu ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo huna waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Adigu wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshoodii waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalna oo ku dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidmo ka helno waa talo, hadday ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleetuun baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labada noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan idhi anaa imanahayo beritoole uu imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan jooga, alxamdulilah waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynay insha Allah intaan ugu daro inay afar may insha Allah lacagta waan kala tashan oo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, ana haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galay. Wiilkii ku dir Nacima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berri toole u jaray. Berri toole gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan Addis ka bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen. Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qoryahan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berri toole laigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan. Marka waxa kala degaan baan leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Lambarkiisa ma isla kartaa?
Haa, lambarkiisi waa naga soo dirnay. WhatsAppkiisi uu isticmaalaya waa caadi, annaga haddaanu garaacno nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Nambar Etoobiya isticmaalaya.
Haa. Naciime Maxamed Cusmaan ma garanaysaa hadduu kaa qabso ku dheh.
Warniyo Soomaali tugada kusoo baatay yaa. Wax haddana hadda meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir, hadda 4400 hadda wax la isu ceebeeya miya oo qof weyn oo isu ceebeeyo?
La isku ceebeeyaa?
Ha, oo nin weyn micnaha isku ceebeeyo xado 4400. Hadduu xadaya ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydoo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa, way kulmeenba.
Haye.
Adda sababa markay iskugu tageen way kulmeen. Waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan
Salaamu calaykum. Cabdirashiid.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta. Daahir Calis waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaan ay codkaaga dhan bay ii keentay, waxay leedahay ninkaas lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Marka arrintaasu ma lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii haddii kula hadli doonto waa tana. Nee, ma hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cusmaan walaasheed, waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay, ee lacagtii afartii boqol iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
Mayo, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadatay?
Ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysanaa, codkaas ma jiraan adiga maaha miya?
Qofkaan hawl ku qabto way dhacdaa, balse waxaas qofka takaleeta shaqada hataan anigu shaqeeyo, qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaada.
Waaya, shaqada ka shaqeysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray, xarun baan leenahay bise oo ku taalla.